Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda Soomaaliya. Waxaa si toosa nagala socotaan shabakada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV. Waa 27-ka bisha Abriil, sanadku waa 2021. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allaha awoodala inoo ogolaadana waxaa qeybi ka ah: madaxda Hirshabelle iyo Galmudug ayaa si rasmi uga soo horjeestay muddo kordhinta baarlamaanka hoose ee federaalka ay u sameeyeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo. Xaaladda Muqdisho caawa laga dareemaya deganaansha xoogan kadib markii laga cabsi qabay in dagaal xoogan uu ka dhaco caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey go-aanka ay adag ay qaateen madaxda maamulada Hirshabelle iyo sidoo kaleba Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dib ugu baaqay madaxweynaha Mud Farmaajo in dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodala inoo ogolaado. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibadana ku xiran shabakada wararka Gaashaan Wadan iyo Somali TV, adoo shisha garanaya, comment ka bixinaysa, subscribe-tana saaranaya. Waa hagaaga. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, oo muddooyinkii dambe kor u kacsaneyd ayaa caawa laga dareemayaa deganaansho aada u xoogan, walow laga cabsi qabay in dagaaladu inta ay kasii bataan. Shacabka ayaa dib u furay ganacsiyada waaweynaa ee ku yaalay Muqdisho, waxaana shacabku ay sheegeen in dagaal sokeeye uu ka dhaca Muqdisho, islamarkaana ay gabi ahaanba ay ka qaxaan xaafadaha ay ku degan yihiin Muqdisho. Waxaana shacabka ay u direen fariin madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, ay ka codsadeen inuu muddada 2 sana ee madaxweynenimada dalka uu kasii hayn doono ay ka tanaasulo. Waxaana shacabku ay sheegeen inay walaac xoogan ka muujinayaan xaafadaha waaweyn ee Muqdisho, islamarkaana la keenay ciidamo aad u tira badan oo dabacsan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, islamarkaana cabsi weyn oo xilligan ay soo wajahaysa shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka ugu dambeeyay caawa keenana caasimada Soomaaliya Muqdisho ayaa sheegaya in Daljirka Daahsoon oo la keenay ciidamo fara badan oo la sheegay inay ka amar qaadanayaan qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo la filaya in goor uu khudbad dheer uu jeediyo oo kaga hadlaya arrimaha qalabsan iyo arrimaha siyaasadeed ee ka jira wadanka Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa si adag uga hadashay madaxweynaha Farmaajo, islamarkaana u dirtay fariimo aad oo ku aadan in muddo kordhinta 2da sana oo madaxweynaha Farmaajo uu ka tanaasulo. Beesha caalamka ayaa si rasmi ah u sheegtay in madaxweynaha Farmaajo uu dib ugu laabto tendhada Afisyooni, islamarkaana dib loo furo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale maamulada dalka Soomaaliya ka jira. Waxaana madaxweynaha Farmaajo la filaya in khudbadaasi uu kaga hadlo muddo kordhintaasi loo sameeyey muddada 2 sana ay u sameeyeen aqalka hoose ee baarlamaanka ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya in uu dib uga noqdo muddo kordhintaasi. Waxaana beesha caalamka iyo sidoo kale arrimaha dadka ka faallado arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ay si rasmi ah ay madaxweyne Farmaajo uga codsadeen in dib ugu laabto tendhada Afisyooni. Wadamada Yurub oo qaarkood ka mid yahay ay ka mid tahay Maraykanka, Norway, Belgium, Faransiisa, USA, Jermal, Sweden ayaa dhammaanba codsi dheer usoo diray, islamarkaana walaac xooga ka muujiyey xaaladda qalafsan ee ka jirta wadanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Beesha caalamka ayaa geed dheer iyo geed dheer u fuurtay si looga soo muradhalin lahaa heshiiskii December 2020 ay si rasmi ugu wada gaadheen madaxda dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleeda dalka Soomaaliya qaarkood. Shacabka Muqdisho ayaa walaac xoogan xilligan oo aad u adag soo wajahaysa, iyadoona weli aysan cabsida shacabku ay dhegta ka taagayaan in qallaasi xoogan uu ka dhaco caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe, ayaa la sheegay inay go-aan rasmiya ka qaateen xaaladda cakran ee ka jirta wadanka Soomaaliya, islamarkaana si rasmiya uga soo horjeestay, islamarkaana go-aankooda ku aadan muddo kordhinta loo sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo si rasmiya u qaatay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warbaahinta la hadlayay, sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Hirshabelle Guudlaawe, ayaa sheegay inay gebi ahaanba aysan soo dhaweyn doonin muddo kordhinta Farmaajo markay arkeen in xaaladda qalafsan ay sii gelaysa wadanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxaana madaxweynayaashu ay sheegeen in dib loogu noqdo wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kaleba Puntland ayaa si rasmi iyagan uga hadlay xaaladda qalafsan ee ka jirta wadanka Soomaaliya, islamarkaana si rasmiya madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ugu diray fariimo qalqalafsan oo aad u adag oo ku aadan in dib loo furo wadahadalii u dhexeeyey dowladda dhexe ee federaaliga ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmi asna uga codsaday madaxweyne Farmaajo in dib loo furo wadahadalada u dhexeeyay dowladda federaaliga Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inta badan ayaa waxaa soo dhaweeyey go'aamada ad adag ay qaateen madaxweynayaasha Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor. Qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ku ammaanay in ay tallaabo wanaagsan ay xilligan qaadeen madaxweynayaashaasi, isla markaana waxaa ka mid ahaa dadkii mucaaradka ah, madaxweynayaashii hore ee mucaaradka ee hadlay, waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo saxaafadda la hadlay ayaa labadu waxa ay bogaadiyeen go'aanka adag ay qaateen madaxweynayaasha Hirshabelle iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Qoorqoor. Wararka rasmigan caawa hilalkeena Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in goordhow madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo warbaahinta uu la hadlo, islamarkaana uu dib uga laabto muddo kordhinta muddada 2 sano ah ee dalka madaxweynaha uu kasii ahaan doono, isagoona walaac xoogan ka muujinaya xaaladda siyaasadeed ee qallafsan ee haatan ka taagan wadanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo ayaa caqabado waaweyn uga imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale dadka ka faalado arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Farmaajo oo inta badan warbaahinta aan la hadlin ayaa waxa uu walaac xooga ka muujinayaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana Muqdisho, waxaana la filayaa baa layidhi khudbadda uu jeedin doono mar dhow inuu kaga hadlo xaaladda siyaasadeed dalka Soomaaliya ay haatan galayso, isagoona gacmihiisa ka baxeen labada garab oo waaweynaa uu haystay ahaayeen madaxweynayaasha Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle, uu rabay inay gebi ahaanba ay soo dhoweeyaan muddo kordhintiisa loo sameeyey ee muddada 2 sana ah madaxweynaha dalka uu kasii ahaanayo. Madaxweynaha ayaa sheegay in faraha ay ka baxday dad badan oo isku haleynayay, islamarkaana uu rabay inay si rasmiya u taageeraan muddo kordhinta 2da sana uu dalka madaxweyne kasii ahaan doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaalka Muqdisho haatan laga dareemayo deganaansho aad u weyn, walow ay jiraan in mucaaradku ay qabsaneen waddo weyn halbowlaha, islamarkaana ay ilaa shalay iyo ilaa xalayba ay dagaalo xoogan ay ka dhacayeen gudaha caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka rasmigan caawa keenana caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegaya in xaalku uu yahay maanta ama caawadan ay la hadlino mid aad u degan, islamarkaana aysan jirin wax qallaaso oo ka jira caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, walow dadka qaar ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka qaxeen xaafado ku yaala caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana ay u qaxeen deegaano kale oo ka tirsan isla gudaha Muqdisho. Wararka rasmigan hadda aan noo soo dhacaya ama helina ayaa sheegaya in xaalka Muqdisho haatan yahay mid la isku sii halayn karo, iyadoona haatan jirta waan nabadeed oo wada ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble oo ku aadan in muddo kordhinta loo sameeyo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo oo si rasmiya uu uga tanaasulo. Wararka rasmiga caawa kelina caasimada ayaa sheegaya in weli isgoysyo weyn ku yaala caasimada Soomaaliya weli ilaa haatan ay xidhan yihiin, islamarkaana shacabku ay walaac xoogan ka muujinayaan xaaladda guud ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Warbixinta gosta shabakada wararka Gaashaan Wadani.